Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxiyadiin Diryo Nuur Wadani oo Kanada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay Muxamuud Sheekh Badri Asad ku magac dheer, oo ka hadlaya mowqifka ONLF ee ku aadan dabaylaha siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, siday u arkaan, sida Soomaali weyn arrintaas u wajahday iyo siday jeclaan lahaayeen in loo wajaho, iyo arrimihii u dambeeyey Jigjiga, mustaqbalka ONLF, Cabdi Iley iyo arrintiisii. Marka soo dhawow, Sheekh Badri.
Waan dhowahay, Gaal Haye, aad iyo aad baan waad salaaman tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Gaar Haye. Waa golahaas shacabka gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid goonahena uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownay, Gaar Haye, geyiga ilaali. Si aad ka warqabtaan, waxaa idiin keennaa labeenta ummadda Soomaaliyeed, culummadii iyo halgamayaashii iyo dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale maadiga, hal abuuro iyo hoballo iyo dadweynaha rag iyo dumarba leh. Marka isgaarsiiya, sheergareeya, la wadaaga walaalihiina kale. Asad Maxamed Sheekh Badri weeye, Asadku magac dheer. Waxaan ku bilaabaynaa mowqifkiina ONLF ee ku aadan arrimahan dabaylahan ka socda Geeska Afrika, khaasatan Etoobiya. Marka dadka la qayb soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa amri diin wadiin, wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Gaal Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay inta aan horey u gelin, waxaan yar jeclaan lahaa taariikh yaroo kooban inaan sheego oo halgankankada hadda majraha ONLF ay u hayso inaan soo yar koobo. ONLF waxaa la aasaasay sanadkii 1984-tii, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaana aasaasay niman ururkii dhalinyarada iyo aqoon-yahano xilligaa ka tirsanaa jabhaddii WSLF ama jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee ka dagaalami jirtay gobolka Ogaden, Soomaaliduna ay jeceshahay in loogu yeedho Soomaali Galbeed. Runtii waana magac iyada badan ee uu gobolkaasi uu leeyahay mid kamida weeyaan. Marka sanadkaasaa la aasaasay. Markii halgankii WSLF ay hogaaminaysay ay arkeen waddadii loogu talagalay ee xorriyadoonka ahayd inuu garab maray oo uu habaabay, sababtu noocay doontaba ha noqotee, ayaa la aasaasay. Marka taariikhda iyo waxaa isku dhegan oo isku lifaaqan mowqifka jabhadda ONLF. Mowqifka jabhadda ONLF horey wuxuu u ahaa, haddana uu yahay mowqif gobonimo doon ah. Marka principalku waxa weeyaan waa kaa ismana bedelayo, laakiin waddooyinka loo marayo yaa fara badan oo de ama halgan hubaysan oo kan aanu bilownay ah, oo ah runtii dadka ummadda Soomaaliyeed waddada keliya ay fahanto waxa weeye waa dad geesiyiina inay qoriga qaataan wax iska dhiciyaan weeye. Qolyahankada aanu kasoo horjeedno ee imbriyadooriyadda Ethiopia na waxa weeyaan luuqadda keliya ay fahanto waxa weeyaan xabad weeyaan. Taasaa keentay in, ma ogtahay, xabaddu ay qaraxdo jabhaddan, waana lagu khasbay oo 94-tii markii xilli u eg xilligan kada taariikhdu iyadaa isa soo celisay, markii uu yimid ONLF ay ku guuleysatay maamulkii halkaa Soomaalida ay dhisatay, Soomaalida la gumaysto ay dhisatay, inay iyadu ay soo dhisto dadkii, inay abaabusho Tigreeg oo dee xilligaa dhulka doonayay sida uu ka yeelay inuu ka yeelo, yaa waxay arkeen inay ka wacyi sarreyso, ma garanaysayay, jabhadda ONLF. Marka WSLF hadhaageedii yuu markaa u yeedhay oo badiilkii ONLF iyaga uu u qaatay. Marka mowqifka ONLF waxaa weeyaan horta waa gobonimo doon, hore iyo gadaalba waa noocaa. Marka hadda marxaladan tada hadda jirta iyo waxyaabaha ONLF uga qorshaysan, ONLF waxaa u qorshaysan ummadda Soomaaliyeed ee degta gobolka Ogaden inay midayso. Sababtuna waxaa weeyaan midnimadu waxaa unity is a power baa la yidhi, midnimadu waa xoog. Marka qolo keliyihi waxaa weeye guul ma gaari karaan. Marka dadka maadaama ay yihiin ururka keliya ee organizedka ah ee sida fiican, ma ogtahay, u abaabulan, waxaa laga joogaa xilligii la asaasay 34 sano. Anigana hadda kamid hoggaanka sare ee jabhadda ONLF, waagaa waxgarad maana ahayn, waan jiray laakiin maana waxgarad maana ahayn. Saasaad ku garan kartaa yacni halgan aad iyo aad u gaamuray inuu yahay. Marka mowqifka ONLF ee xilligan waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee Ethiopia ay gumaysato Inay ku mudayso hadaf gobonimo doon, maxaa yeelay kaasaa dadka deeqi kara. Haddii cadaalad uu helo, kaasaa deeqi kara, ONLFna ay ku hogaamiso waxa weeyaan mowqifka. Mar haddii wixii ay u dagaalamaysay ifafaalo fiican maanta hadda uu leeyahay, in Soomaaliduna dee 34 sano yaa waxay ONLF lahayd waana la gumaystaa, xabaddana ay ridaysay, diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddana ay ordaysay. Ugu yaraan marka Soomaalida intaa waanu ku matalay gobolkaa degta. Marka mar haddii hadda fursadaasi ay jirto in ONLF dadka ay isugu yeedho shir, inay qabato, inay ku hogaamiso waddada xorriyadoonka ah, maxaa yeelay qadiyadan hadda ONLF ay majraha u hayso waa qori isu dhiib baa la yidhahdaa. Weligeed waa arrin socotay. WSLF baa ka horreysay, Nasrullahi baa ka horreeyey 64-kii. This is marka waxaa weeyaan arrintu saasay u socotay. Hadda ONLF qudheedu haddii ay yani halgankankada, haddii iyadu cid kale un baaba iman doontaba, waxaan isma taagayo ilaa shacabkani xorriyadiisa uu helo. Marka ONLF waxaa weeyaan dadka inay ku hogaamiso mowqifka gobonimo doonka, inay ku hogaamiso oo dadka la weydiiye afti. Dadkan Soomaalida halkaa degan in afti la weydiiyo. Hadday doonayaan in Ethiopia ay kamid noqdaan, wax iyagay u taallaa. Hadday doonayaan inay noqdaan independent state ama waddan madax bannaan inay noqdaan, haddii ay rabaanna, iyagay u taallaa. Marka Koonfurta Suudaan sidii la yeelay oo kale in sidaa la yeelo iyo ONLF rabtaa. Mowqifkeedu waxa weeyaan waa kaa. Soomaalida gobolka degan ee lagu gumaysto gobolkaana waxay ugu baaqaysaa hadafka in la wada taageero. Marka mowqifkanagu waxa weeyaan kaa weeyaan.
Waa tahay. Hadda waxaa la sheegayaa dadkii gobolka Ilaahay xorriyad buu keenay ka timid qowmiyadahaas kacay ee Oromada iyo Amxaarada. Gobolladii hadda badankoodii Soomaali Galbeed gabdhihii xijaab waxay tusheen calankii ONLF, wiilalkii shaarar iyo cimaamado ah ONLF. Waxay taagan yihiin dariiqyada, waxay leeyihiin aawaye ONLF. Marka ma moodaa inaad xoogaa dahsan tihiin inaad maaragtay dadkii tagtaan oo aan la helin meel vacuum, wax bannaan?
Waa su-aal fiican, gaar hayow. Dadka Soomaalidii inta badan waa emotion weeyaan, waa dad cadiifi ah weeye oo doonaya markii wax sida ay u arkaan kolkiiba in laga jawaabo. Degdeguna ma uu fiicna. ONLF si scientific ah oo cilmi ah iyo wax walba u eegeysaa runtii. Dee weyna arrintanna si gaab uuna u imanin oo awoodo kale oo gumaysigu uu abaabulay uuna meeshii uuna u soo gelin, Soomaalidu cadaawad badan dhexdeeda laga abuuray, aan loo sii kala qaybqaybinin. Dee madaxdii ugu sarreysay hoggaanka sare, executive committeegii ama central committeegii, golahii dhexe iyo guddigii fulintii, xubnihii ugu labeensanaa ee ugu qiimaha badnaa yaa lagu biimeeyey oo la yidhi waa inaad halkaa tagtaan oo waxa weeyaan dadkii si aan loo majara habaabinin taga oo waxa weeye dadkii jiheeyaa la yidhi. Marka waxaa weeye xilliguna dee wuuba iska dhowaa oo inay ilay xilligii meesha uu ka baxay wuu dhowaa. Gaarayo waxaan kuu sheegayaa, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda dagaalku wuxuu dhex marayey Etoobiya oo qowmiyado kala duwan ah. ONLF way ka guuleysatay. Si kale haddii aan u idhaahdo, waxaan odhan karaa adduunkii oo idil oo Etoobiya hogaaminaysay iyo ONLF baa dagaalamay, ONLF baa ka guuleysatay. Waxaad ku garanaysaa inay sidaa tahay. Xitaa Soomaalidii baana lagu diray, waxaa la isku dayay in la go'doomiyo, cid alle ciddii waxna siisaa la go'doomiyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maanta waxaa weeye waxaan joognaa annagii TPLF baa is haysanay. TPLF Etoobiya siyaasadeeda matasha waanu kaga takhalusnay. Marka waxaa weeye vacuum ma uuna dhicin. Madaxdanadii ugu sarreysay baa halkaa joogta. Waxaa weeyaan dhalinyaradii baa goboladii oo dhan joogta. Madaxda high profilekiina waxay joogaan Jigjigi iyo waxay joogaan Addis Ababa, ninna marti ugama aha. Waxa xusid mudan waxaa weeye nimanka wayaanaha ahaa way joogaan, iyagoo aada u dadaalaya inay waxyeelooyin ay geystaan, laakiin shacabkanaga ayaa annagana difaacaya. Waxaa xusid mudan qolyo inay yimaadeen gumaysigu uu soo diray gobollada qaarkood oo Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo inay yimaadeen oo shacabkii uu ka hortegay, iyagoo garama wata oo boodhar wata, oo shacabkii waxay ku yidhahdeen: "Annagu idinmaba naqaanaba, annagu waxaanu naqaanaa ururka ONLF baanu naqaanaa, marka waxbana kama sheegi kartaan." Kolkii dambe waxay ku andacoodeen: "War shir aanu qabsano." Waxaa la yidhi: "Okay, shir qabsada, laakiin calan iyo funaanad buufisan annaga nama tusi kartaan." Halkaa marka waxaad ku garan kartaa yacni shacabka doonitaankiisu waxaa weeye waa ONLF. ONLFna way ka jawaabtay, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay ku takhasustay dhaliisha. Waxaa weeyaan ma arkaysid cid ku tidhaahda: "Okay, shaqo fiican baad qabatay, halkaasaad ka yar liidataa ee waxaa weeyaan iska toosi," si dee ma ogtahay cilmi ahoo waafaqsan nidaamka oo isagoon lagu ceebeyneynin, media lagu marinaynin, waa lagu yaqaanaa.
Intii hogaaminta ONLF lala soo xidhiidho, waad fiicantihiin, waxaas waxaas ku fiican tihiin, laakiin weakness ama waxa weeyaan xaggaana waxoogaa waad ka yar liidataane iska dhisa in la yidhahday ahayd. Laakiin Soomaalidu sidaa ma yaqaanaan. Xitaa ninkii talahaya meediyaha yuu la fadhiisanayaa. Waxayna doonayaan sida Ilaahay wax u qabto oo kale in bini aadmigu uu wax u qabto. Ilaahay baa kun fa yakuunu moogta iraadadiisu ay tahay. Marka wax waliba dee wuxuu qaadanayaa time buu qaadanayaa, waqtiguna wuu iska dhow yahay oo 2 toddobaad kamaba una badnayn. Marka ONLF way buuxisay gaabkeedii, waa ay buuxisay dhalinyaradii gobollada joogtaa, madaxdii sarsarana waxaa weeyaan labada magaalo, Jigjiga oo caasimadda gobolka Soomaalida ah caasimad u ah iyo Addis Ababa oo gumaysiga Etoobiya caasimad u ah, labadaaba way joogaan. Xaalad khataraana runtii ka jirta. Cadowgii aad islaynayseen oo jira oo aydan wax badan aydan isku ogeyn inaad dhex tagto oo raggaagii ugu sarreeya aad dhex geyso, waxaa weeyaan doonista iyo ma garanaysaa sida waxani dhab uu nooga yahay nafta aanu ugu hureynay unbay taasina caddayn ay u tahay. ONLF kuma socoto in ay ma ogtahay ay wax xukunto, laakiin waxay u socotaa dadkii inay jahayso, dadkii inay jahayso. Dadkan kale waxaa deeqda cadaalad baa deeqda, dadkan waxaa deeqda xorriyad. Xorriyad in la helay mooyeene cadaalad lama helayo. Marka waxa weeye dadkaa Soomaalida arrimahooda in loo dhaafo, iyagu cidda keensanayana ha u xumaatee inay keensato. ONLFna waxay aragtaa future-ka iyo mustaqbalka Soomaalida inay si fiican ay u hagto iyay rabtaa. Marka mar haddii TPLF meesha ay ka baxday, inkastoo institutionada hoose oo dhan iyagii ay haystaan oo sidii dee ay u joogaan oo ay timid OPDO oo Oromo ay hogaaminayso, horta waxaa xusid mudan ninkaad la dagaalamaysa inaad taqaano. Soomaalidu Etoobiya wax badan kama yaqaanaan. Qudhanadu markii aanu aadka aan ula dagaalanay baanu si fiican aan u baranay, ilaan 34 sano yaanu hadda yaanu dagaalamaynay. Qoriguna wuxuu qarxay oo xabaddu ay qaraxday 94-tii bay si toos ah yay u qaraxday. Marka si fiican baan u kala baranay. Hadda Oromadii qaar ka mid ah oo OLF oo shacbiyadda Oromiya qaybta ugu badan matasha taxaaluf baanu la samaysanay. Ginbot 7 isfahan baanu la samaysanay oo Axmaara ah. Tigreega laftiisa qola Dhimiid la yidhahdo isfahan yaanu la gaadhnay oo ah war waa layna wada cadaadiyahay, bal horta waxan kada aan iska saaro. Gambeelaan la samaysanay, Beeshaangul baan la samaysanay, Sidaamaan la samaysanay. Taas waxay ka turjumaysaa ONLF sida ay u fahantay Itoobiyaanku inuu yahay karmo laysu keenay oon waxba wadaagin. 82 qowmiyadood bay ka kooban tahay baa la yidhahdaa marka lagu daro Soomaalida ay gumaysato markii lagu daro. Marka xaggaasaan u kacnay. Ujeedadanaduna hadda waxaa weeye in xukunkii hore TPLF inuu burburo. Waxaa weeye kacdoonkii Oromiya iyo kii Axmaarada midna ma burburinin. Waxaa burburiyey xabadii aanu ridaynay baa burburisay. Xilli waxaa jirtay gobolka Soomaalida 75% aanu gacanta ku haynay baa jirtay. Marka waxaa weeye dee wixii unbaa iskaashaday oo wixii unbaa ma ogtahay maalin walba haddii waxay kugu dhacayaan, maalin walba ay wax kugu dhacayaan, kolka ugu dambaysa salka dhulka aad ku dhufanaysaa. Marka TPLF wixii jabiyey waxaa kow ka ahaa waxaa weeyaan xabadda ay ONLF ku ridaysay. Iyana way og yihiin oo waxayba leeyihiinba hadda ninkii la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Gabre yaa Muqdisho yimid, waa ninkii Muqdisho joogi jiray, hadda ma joogaan filayaae. Marka qolyuhu u sheekeeyey Soomaali ah, marka wuxuu ka sheekeeyey ONLF iyo khatarta Etoobiya ay ku tahay. Meles Zenawi wuxuu yidhi khataraan ONLF ayna anigu melihi. Haddee ninku caqliga lihi wuu yaqaanaa, ninka dilaya wuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye xabadda aan ridaynay iyo dadaalkii aan samaynaynay Itoobiyaankii way qireen, laakiin nasiib darro Soomaalidii ma ayna qirin. Hadda qolyo Soomaaliya markii fursadda arkeen aada isu abaabulay, meesha ay khibraddanada ka faa'iidaysan lahaayeen, meeshii midnimada aanu ku dhawaaqnay ay soo dabageli lahaayeen, ay odhan lahaayeen waryaada war keligiin wax ma qaban kartaan, annana wax ma qaban karro, waad ku mahadsantihiin dadaalkii dheeraanu idinkaga hadhnaye, maxaa inoo qorshaysanoo saynu xaaladdan cusub u wajahna meesha aynu ka odhan lahayn. Yaa waxay bilaabeen waxyaabo raqiisa oo ah in Soomaalida dhexdeeda lagu soo noqdo. ONLFna waxa way ka kortay. Annagu ma rabno Soomaalida Etoobiya ay gumaysatay gobolka Ogadeen iyo Soomaalida xorta ah midna inaan ka aragoosano ma rabno. Iyana waxaan ugu baaqnaa war rag isku qaybay rag iskama celiye, waa laynaga badan yahay oo Itoobiyaankan kadaa inaga badan oo Oromada keliya inaga badane, gacmaha intaan isqabsanno horay aynu u kacno yaan idhaahnaa. Marka gaar hayow, annagu waxaanu qabnaa hadda ee fursadda tada jirta inaan si fiican uga faa'iidaysanay oon ugana faa'iidaysanayno. Yacni waxaanuna uga faa'iideynaynaa Soomaalida. Annaga hamiganagu ma aha horta dee ruuxa dadaale ee ma ogtahay hawshan oo kala gala, ujeedadiisu ma aha inuu ma ogtahay xukumo oo intuu natiijadii uu gaadhay oo uu guulaysto inuu madaxweyne ka noqdo. Ila marka dagaal aad gelayso inaad kasoo noqon iyo inaadan kasoo noqonaynin, waxaa badan inaadan kasoo noqonaynin baa yaa aad iyo aad yaa u badan. Marka annagoo saa usoo rafaadnay, waxaan diyaar aanu u nahay in Soomaalidii gobolkaa deganeed aanu isugu yeedhno oo nidhaahno, war midnimo un baynu wax ku noqon karaaye, midnimada aynu xoojino. Nin walbana maogtahay maqaamkiisa la qiro, nin walba maqaamkiisa waa in la qiro. Hadda masalan qolada la yidhahdo Mindiid gadood shacab bay ahaayeen. Waxa weeye shaqo fiican bay qabteen, Ina Iley bay aada uga cabaadeen. Waxaan filaynay marka inay tahay bilow fiican oo Ina Iley markay ka cabaadeen, jananadana inay ka cabaadi doonaan, marka dambena systemka Ethiopia ee cadaalad darrada ku dhisan inay odhan doonaan, war systemka dhanba waxaa weeyaan totally waa wrong weeye oo uu khaldan yahay. Marka annaga marka waxaan rabnaa macallimiin inaan dadka u noqono oo waxaa weeyaan doorkanagana ay qiraan. Cid kasta oo wax yar tartayna doorkeeda annagu waanu qiraynaa, waayo waxaanu ognahay ruux markii uu wax taro, sida shareecada islaamkuna ay tahay, bini aadamnimaduna ay sheegayso, ugu yaraan inaad tirahdo, hebelo waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay. Marka annagu hadda waxaan leenahay, war hayna kala qaadqaadina, war qabaa'ilada iyo waxan kada inaga daaya, war waa laynaga badan yahay, war gobolka kale Soomaalidu waa special case weeyaan, war hal meela intayn wada marro waxaa weeye bal annagana tijaabiya. Haddii aanu qabiil noqono, haddii aanu noqono dictators, haddii aanu noqono, haddii fursaddan aanu ka faa'iideyn kari weyno, hadda kolkaa waana la odhan karaa waxaa weeyaan war waad waxba hogaamin kari laadihin. Mar haddii aanu muxuu nimanka wayaanaha TPLF Ethiopia hogaaminayay aanu jebinay, hadda doorkanagii in la qira weeye. Soomaaliduna dhaliisha faraha badan inay iska dayso iyo qabiilka weeyaan. Waxaadna moodaa haddaba loo sii casriyeeyey oo mar haddii jamhuuriyaddii xorta ahayd, ila Soomaalidu xuduud ma lehe, Soomaalidu xuduud lama laha waddamada dariska ah. Hadda masalan haddee Soomaalida jamhuuriyadda xorta iyo Kenya xaggeeda markii la yidhaahdo, Soomaalidii unbay xuduud la leedahay. Xagga Ogaadeen iyo markii la yidhahdana, Soomaalidii unbay xuduud la leedahay. Marka waxaa weeyaan movementiga iyo dhaqdhaqaaquna waxaa weeyaan waa dad isku xidhan weeyaan oo isku mid ah. Marka formulahan kada hadda manhajka siyaasiga laga dhigay ee 4.5 ee qabiilka ku salaysan, arrintaasaa waxaa weeyaan u malaynayaa in Soomaali oo dhan meelay joogtaba inay taabatay. Marka waxaad maqlaysaa annagoo ree hebel, ree hebel dowlad ma noqdo. Midda kale, wixii wax dumiyey ee wax kharibay wax ma sixi karo. Marka waxaa weeyaan qabiil meella lagu gaari maayo, waxaa meel lagu gaarayaa uun midnimo. Marka annagu inaanu dadka midnimada aanu ugu yeedhno, kadibna hoggaan loo dhan yahay aan samayno. Mowqifkanagu waxa weeyaan waa kaa. Si fiicanna nimankii aanu ishaynay waxa weeyaan wayaanaha ahaa ama si kaleba Abasinia iyo Itoobiyaba si fiican bay u yaqaanaan ONLF. Waxa weye doorkeedana meel bay saareen oo way og yihiin, laakiin Soomaalidu iyagu dee waxay ku takhasuseen uun dhaliilka ciddii wax qabanaysa.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubaraday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goor iyo ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa aanu ku garowne Gaarhayow geyiga ilaali. Waxaa caawa martino ah Maxamuud Sheekh Badri oo Asad ku magac dheer. Wuxuu ku jiraa golaha dhexe ONLF. Marka qofkii su'aal weydiinaya xataa haddaan waqti u helno waa soo qori kartaan, waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadda waxaad tiri Soomaalidu waxay hayaan yani warar qaad negative ah. Hadda shalay magaalada London intaan wareysiga anagoo ku jirnay iyo waxaa jiray, waxaa lagu dhawaaqay isbahaysigii loogu magac diray Isbahaysiga Soomaaliyeed ee Xorriyadda, Somali Coalition for Freedom baa loogu yeeray. Adinka ONLF ah iyo Isbahaysiga Dimuqraadiyadda Gobolka Soomaalida. Marka bal ma noo faahfaahin kartaa isbahaysiga cusub iyo wuxuu yahay iyo wuxuu dhanka u jeeda iyo dadka yihiin?
Okay, Gaarhayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, haddii ONLF mar haddii ruugcaddaa ay tahay, ay og tahay inaan ruux walba in loo baahan yahay gobolkaasi, inuu dadkiisa oo dhan u baahan yahay, ku yar iyo ku weyn, ku wax yaqaaniyo kuwaan wax aqoonin, in loo baahan yahay. Mar haddii ay og tahay, waxay dadaal ay u gashay in Soomaalidii ay u baaqdo oy tidhaahdo, warkaalada isu keenkeena. Marka isbahaysigaasi wuu jiraa in muddo ana waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan niman aqoon-yahana ah iyo dad waxgarad ah yaa yuu isbahaysigaasi yuu ka kooban yahay. Runtii waanuna soo dhaweynay. London baana shalay yaa arrintaasi lagu soo gebagabeeyey in xorriyadda loo wada halgamo, ummaddii la wada mideeyo, midnimo unbaa wax lagu gaari karaa weeyaan. Waa page cusub Taariikhda ONLF waa markii koowaad ee waxaa weeyaan urur ama xisbi waxaa weeyaan gobolka Ogaden Soomaalida degan kamid ah ay inoo yimaadaan oo yidhaahdaan, "Waryaada, war waagii hore dee arrinta waanu idinkaga hadhnay, hadda seen yeelaa? Annana sidaanu isu soo abaabulay, waxaa weeye seen wax u wada qabsanaa?" Marka ONLF inay dadkii Soomaalida oo dhan ay u baahan tahay waxna la qabsanayso waxaa caddayn u ah oo tusaale cad u ah shalay wixii London ka dhacay. Marka gaar hayo spicegaas wuu jiraa, xorriyadda iyo maaragtay iyo gobolka Soomaalida ah unbayna u doonayaan wixii annagu aan u doonaynay uun, waana xoog aan la yaraysan karin oo soo kordhay weeye. Cid alla ciddii wadani ee Soomaali ee xalaali aad iyo aad bay ugu farxaysaa, Soomaalida cadowgeeduna aad iyo aad buu uga naxayaa, waana waddo cusub oo markii hore Soomaalidu ayna lahayn. Marka waxaanu filaynaa axsaabta kale iyana yaryarka ahee samaysmay iyo dadka hanka siyaasadeed leh oo idilba sidii aan horeyba aan ugu yeedhinay oo kale inay iyana waddada ay soo qaadaan, oo ama iyagoo individualist ah oo shaksiyaada ay yimaadaan, ama iyagoo maogtahay organized ah oo xisbi ah inay yimaadaan, oo kolkaa marka aanu sidii aanu yeelay oo kale shalay aanu isu raacno. Marka qoladaasi way jirtaa. Hadafkii hadda aan kuu sheegay ee aan kulahaa Soomaalidaan ugu yeedhaynaa ee ahaa uun hadaf xorriyadeed un bayna xambaarsan yihiin. Aad iyo aad bayna arrintaasi ay u tahay guul usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana dadkaa Soomaali Galbeed guul usoo hoyatay weeyaan. Marka way jirtaa, waxayna ka kooban yihiin dad musaqafiin ah oo ma ogtahay waxgarad ah oo aqoon-yahan ah oo ka soo jeeda gobolka Etoobiya ay gumaysato yay u badan yihiin ama yay wada yihiin aan idhaahdo. Waxayna ka kooban yihiin qabaa'ilo kala duwan, ilaan Soomaalidu waxaa weeyaan waa qabaa'ilo weeyaan, yay ka duwan yihiin. Marka waxaad moodaa in bislaansha uu jiro oo cid kasta ay leedahay, okay, cid keliya waxba ma qaban karto, waddankana waa la wada leeyahay. Marka waddanka haddii la wada leeyahay, maxaa keenay un hal qolo inay u dhimato oo hal urur uu dhinto weligiiba? Maxaa keenay? Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Sidaa aad sheegaysa un bayna arrintaasi ay u dhacday.
Waa tahay. Hadda baryahan waxaa la maqlaa, saa sheegaysa, way dadku waa wada qabiil. Marka dadka inaa qanacsaan baa la rabaa. Jigjiga hadda waxaan ka maqlaynaa dad la yidhahdo Jidwaaq baa waxay leeyihiin annagaa Jigjiga leh, iyadoo hadda laga hadlayo gobonimo doon aya ka talin. Marka gaar ahay ahaan waxaan xasuusanaa gabay baa nin gabyaabaa mar lahaa, nin kalu ku lahaa gabyaaya: "Haddaad adigu kala mooqasho qoloba meel geyso, muskii aad bannaysaa dabayl mawle ka imaane, waxa aad misiciilaha u furi waa mari weydi." Marka waa iska kaftamaya, dad anugu aqaano Jidwaaqa, laakiin dad baan aqoonay. Marka Jidwaaqan ma Caabud Waaq iyo Ceel Waaq bay la dhasheen? Marka bal dadka maaragtay u sheeg iyo cabashadan ay sheegayaan, ma dad dhallinyaraa baa iska aamise dadkoo dhan iyo qabiiladaas oo dhan baa waxaas ku midaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qudhaydu social media waan ka arkayey, laakiin I don't know, yani si fiican uma ogi arrintaas inay wax ka jiraan iyo in kale. Jidwaaq way jirtaa, Jidwaaq Absamaa la yidhaahdaa. Marka dee qabiilkuna wuxuu ku fiican yahay litacaarafu inuu noqdo, laakiin haddii la siyaasadeeyo line kale lala aado xumaanaya, laakiin in moogta laysku aqoonsado, that's okay, dhibaato ma laha. Marka waxaa weye Jidwaaq inta aan ka ogahay, anigu Jigjigaan wax ku bartay, aad iyo aad baan reer Jigjiga aad baan anigu waan ahaa, noloshayda intii ugu qiimaha badnayd halkaasaan ku qaatay. Dadka dega aad iyo aad baan u aqaanaa, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan baa degan, meel kastana dee majority-gu wuu ka jiraa. Marka waxaa laga yaabaa in ay sidaa ay tahay. Anigu marka ma hayo dad yani Jidwaaq matala oo yidhi, ma garanaysaa, annaga meesha iska leh. Hadda garaadka la yidhahdo Garaad Kulmiye oo garaadka deegaankaasa gobolka Soomaalida Etoobiya gumaysatay Ogadeen, garaadka ka ah Garaad Kulmiye, waxa weeyaan wuu hadlay, wuxuu ku baaqay midnimo iyo nabad buu ku baaqay. Waana garaad aanu annagu xishmad u hayno runtii, Soomaalida gobolkaa degana ay xishmad weyn ay u hayso. Wuxuu ka soo jeedaa qolada hadda aad sheegtay, Jidwaaq yuu ka soo jeedaa. Marka Jidwaaq aqoon-yahankeeda, hogaamiye dhaqameedadeeda, culimadeeda way og yihiin dadku inay isku tiirsan yihiinoo cidina keligeed ayna wax noqon karin. Magaaladu waa magaalo weyn, way dhisantay, waa la wada leeyahay magaalada, laakiin de meel kastaba majority-gu wuu jiraa, oo meel kastaba, tuulo haddii ay tahay, meel banaan haddii ay tahay, magaalo weyn haddii ay tahay, Soomaalida markii la yidhaahdo cid baa ku badan adduunka oo idinle. Waxaa weeyaan waa wada sidaa, laakiin niman cugdad qaba ma aha. Xiliya waxaa jirtay dadka deegaanka taariikhdii hore markii loo kaco, sidii Wiilwaal oo kale iyo ay hogaamin jireen baaba jirtay, oo iyagu boqorro guud ay Soomaali Galbeed ay ka ahaayeen.
Marka dadkooda waxgaradkii ma yidhaahdaan sidaa, laakiin de waxaa laga yaabaa meel walba cid, ma ogtahay, madax gaabnihi way iska jiri kartaa. Marka inay yidhaahdeen baa laga yaabaa dad madax gaabni ah, laakiin garaadadooda iyo aqoon-yahankooda iyo waxa ma ay aaminsana, ma aaminsana. Anigu muddo aad u dheer baan meesha aan ku noolaa, waxbaan ku bartay dugsigaygii hoose, dhexe, sare halkaasaan ku dhameeyey, kadibna college baan ka aaday. Marka nin deegaanka aad iyo aad u yaqaanaan ahay iyo dadka deganba. Marka u malayn maayo in cid Jidwaaq matasha yani sidaa ma ayna odhanin, laakiin dee dad uun iska cadifadaysanoo maamulkii hore meesha ka tegey iyo dee Itoobiyada guudba ka tirsanaya cadaalad darro. Wax kasta way ku, haddii hadda lagu caburiyo, aad lagu rafaadiyo, hooyadaa baabad wax ka sheegi, wax kale iska daayo. Marka intaan anigu aan ogahay, dadkaasi waxa dad wada ku fiican darisnimada iyo wada noolaanshaha iyo maaragtay tolnimada weeyaan. Dadkuna dee waa connected, waa dad iswada dhalay, nasab ahaana aad iyo aad isugu dhoweeyaan. Marka arrinta anigu waxaan aaminsanahay inayna waxba ayna ka jirin, dadkooda waxgaradkiina dadkaale weeyaan. War hadda un baynu jaanis ugu dhownahay, jaanisyo badanoo horaa inaga lumaye, midnimo aynu ku dhawaaqno, wixii inaga dhexdeenna aan iska dayno, dad baynu ishaynaye dadka aan la tartanno. Marka anigu intaasaan ka ogahay.
Waa tahay. Intaynaan ka bixin marka arrimaha Soomaalida, ee waddan weynihii Soomaalida, jamhuuriyaddii waa ujeedaan say tahay. Marka ma ku qanacsan tihiin taageerada Soomaalidu inay siisay? Maxaase rabi lahaydeen inay idinla dhaqmaan Soomaali guud ahaan iyo kuwii hadda gobolkeenu ka hadlaynay khaasatan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhacdadii Qalbi Dhagax sidii ay uga dhiibiyeen ee qadiyadda, ilaan Qalbi Dhagax qadiyaddu matalayay, ee qadiyadda ay isu berbertaageen. Waxaa weeyaan arrin taariikhi ay ahayd, mana ayna filaynin, yacni Itoobiyana ma ayna filaynin, qolyihii kale yani arrintaasi ay ka dhacdayna ma ayna filaynin, arrintaa dhulgariirka ee Soomaaliya oo dhan midaysay inay iman karto ma ayna filaynin. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee arrintii laalay, kadibna cadaadiskii ay keeneen Qalbi Dhagax cadaadiskiibuu kusoo baxay. Abi iskama una soo dayninu, dana badan buu ka leeyahay Geeska Afrika, dana badan buu ka leeyahay Soomaaliya, Soomaalida. Soomaalidu Geeska Afrika oo dhan bay degtaa. Marka way ku mahadsanaayeen oo abaal weyn baanu runtii yaanu arrintaa uga haynaa, meelo badanna waanu ka sheegnay. Intaa markii laga yimaado, Soomaalidu doorkoodii kaga aadanaa gobolka, ile waa gobol ay leeyihiin, ma ayna gudanin baan leeyahay. Matala 64-kii qoys Soomaali oo wax kaga dhiman ma ay jirto, especially 77-kii halgankii ahaa. Waad og tahay, Soomaaliya uma ayna kala hadhin. Qadiyadaas qadiyad Soomaaliyeed oo maqan weeye, dastuurkii 60-kii bay ku qoran tahay Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Marka haddee Soomaalidii markii ay burburtay 91-kii, ee haddana jabhadihii xukuumaddii burburiyey dib ay isu cuneen, ee qabaa'ilo waxa weeye manhaj siyaasi ah looga dhigay nidaamkii qabiilka ahaa ee 4.5-ka ahaa. Waxa weeye annagu dee maba aanan ka filayninba inay hortana taageeraan, laakiin waxaan filaynay inaynan waxna yeelaynin. Laakiin nasiib darro dee Etoobiya qabsatay. Hadda gobolka Ogaden, sideedda gobol ee Soomaalida xorta ahayd xuduudda lale, mid walba janan baa la keenay ciidamadiisii wata. Qabaa'iladii waxa loo hanjabay iyo wax la dhibaateeyey iyo wax dee caqligaab rag iyo intuu ka soo baxay taageeree cadowgii iyay noqdeen. Marka Soomaalidu doorkoodii ma ayna qaadanin, laakiin waxaa jirtay oo weligeedba jirtay, haddana sii jiri karta, shacabka shan ruux markii ay yihiin afar kamidii way fiicnayd, afar kamidii way fiicnayd, maadaama the central government ayna jirin, xoog liya ayna jirin, dowladii kumeel gaadhka iyo datanta federaalka oo awood badan aan lahayn, iyo xilligii xitaa hogaamiye ku-xigeenadu ay jireen. Waxaa weeyaan dad badan oo Soomaaliyeed oo si, ma ogtahay, disorganized ah oo aan isku xidhnayn noo taageeri jiray waa ay jireen, laakiin si guud Soomaalidu doorkoodii ma ayna qaadanin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. De shacabkaaba iska awood yaroo shacabaan hogaamin lahayn, ma ogtahay, waxba ma qaadi, waxba ma tari karaan. Qabaa'iladuna dee iskuma xidhmaan, xitaa qabiilku ugaadkiisa nabadoonkiisa kuma xidhno oo, ma ogtahay, authority iyo awood, ma ogtahay, centralized oo adag ma laha. Marka annagu dhibaatooyinkana soo gaadhay, xitaa waxaa laygu yidhi xilligii la baxayay ee jabhaddu ay baxaysay, xilligaan wax garadba ma ahayn oo aad baan yaan u yaraa, waxyaabihii la qiimeeyey bay kamid ahayd: Soomaaliya way burbursan tahay, Etoobiya qabsan doonta, qabaa'ilada Soomaalida laynaga horkeeni doonaa, maxaa inooga qorshaysan? Marka waxaa la yidhi wax nin Soomaali ayaynaan xabad ku ridin, iyagu waxay doonaan hayna ay naga sameeyeen. Tii baa socotay, tii baa socotay. Cuqdadna hadda kama qabno oo waxaa weeye wixii tegey wuu tegey.
Marka in horey loo socdo un baanu hadda aanu u soconnaa. Marka doorkoodii Soomaalidu ma ayna gudanin, laakiin waxaan leeyahay shaxdiiba way dhigan tahay. Hadda fursaddii ugu fiicnayd baa taalla. Hadda gobolka fawdo fara badan baa ka jirta, si xun baa loola dhaqmay. Cabdi Iley yidhi yacabka ay halkaa joogay, xoog baa taladii lagaga qaaday. Marka constitutionka Ethiopia iyo kii stateka labadaba way jebiyeen. Hub badan baa meesha yaalla, dhalinyaro fara badan oo maogtahay la khalday yaa hubkaa gacanta ku hayay. Marka in hubkaasi gacan khaldan intuu galo dagaal sokeeyo uu dhaco, arrintaasaanu aad iyo aad yaanu uga baqaynay. Hadda laakiin shacabkii waan la hadalay oo waxaan nidhi, okay, walaalaha tihiin, cadaawadantada dhexdiina aana tu laydin abuuray weeyaan, intuu idinku aad wax idinka dhexeeyey ma ay jirto. Marka dadka qaar baa waxay u qaateen inaanu kilalkii inaanu taageernay. No, ma aanaan taageerin. Ujeedadanadu waxay ahayd waxaa weeyaan haddaba looga sii darayba oo de meel kolkii maamulkii xume ee jiray dhiigacabka ahaa waxaa weeya la laaday, dhibaatada faraha badan ay timid, hanti fara badan la boobay, kaniisada la gubay, masaajidda la gubay, dad masaakiinayay ay barakaceen. Marka dadkii dhibanaa haddana dhib kale in loogu sii daro, arrintaasaanu anagu yaanu arrintaasaanu diidnay. Marka hadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu telefoon u diro uu yidhaahdo, "Ra-iisul wasaare, maxaa halkaa ka jira?" Ilaan dana fara badan baa yaa iskaga xidhane oo IGAD bay ka wada tirsan yihiin, Midowga Afrika ka wada tirsan yihiin. Juqraafically waxaa weeyaan dad daris ah, inkastoo taariikhda Soomaalida iyo Etoobiya ka dhaxaysa ay tahay taariikh madow oo dagaal iyo cadaawad ay ka buuxdo, haddana dee waxaa weeyaan dana fara badan baa yaa iskaga xidhan. Marka haddii uu yidhaahdo, "Okay, say wax u jiraan?" haddii uu yidhaahdo arrintaa uu ma ogtahay uu telefoon keliya hadduu diro xitaa waxay ahaan lahayd saameyn bay iyay ahaan lahayd. Marka waxaad moodaa haddii dowladda Soomaaliyana malaha maba ogaba arrintaasi inay ay doorka noocaasina ciyaari karta, haba tabar yaraatee, laakiin dowlad waa dowladuun, jaanisyo fara badan bay iyay leedahay. Marka waxaan leenahay, war doorkiini hadduu taagan yahay, jabaadda taageera, shacabka gobolka Soomaaliyeed ee la gumaysto degan waxaa weeyaan taageera, iyana kolkaa aayahooda dee ha ka tashadeen oo mustaqbalkooda waxaa weeyaan waxa ka noqdeen oo iyagu go'aamadooda ha gaadheen. Marka dhibaatadana ka daaya. Hadda waxaa jirta xuduudaha ee qabaa'iladii deganaa weli sidii bay qodxo ay u yihiin oo isu socodka iyo waxaas iyo waxaa weeyaan dee meelay geeyaanba ma hayaan oo dadkii ay qaqaban jireen ay dhibaateyn jireen iyo waxaas iyo meelay geeyaan hadda ma hayaan. Laakiin dad iska bahaloobay oo nina aan ku xidhnayn oo qabiil ma telin oo siyaasad ma telin oo individualist ah oo shakhsiyaad ah yaa weli waxay iska samaynayaan, moogtahay, xadgudubyadii noocaas ahaa. Dadkaana waxaan ka codsanaynaa, war walaalaynu nahay, waxa weeyaan maalinba meel bay ku jirtaa, maalinba meel bay ku jirtaa. Nin walba oo Soomaalihi haddii uu tago Soomaali Galbeed, hadduu tago muwaadin buu ka noqonaya. Dadka ma garanaysa Ogaadeen iyo joogaan markii ay yimaadaan Soomaaliya, markay joogaan muwaadiniin bay ka yihiin sida uu qorayo dastuurkii 60-kii uu qorayo. War marka waxba ma kala nihine, aynu istaageerno oo waxaa weye wixii annaga nagu xun idinku idinku xun yahay, wixii idinka idinku xunna annagu nagu xun yahay, hal jidh aynu wada nahay. Marka sidaa daraaddeed fursaddana way inoo wada taallaa, na baagareeya oo waxa weeye na taageera. Dowlad baa tihiin, annaga na taageera, na tilmaama. Waxaan u malaynayaa dee xagga khibradda hadda oonan khibrad weyn bayba leedahay oo 34 sano institution jiray. Hadda Soomaaliyaba kama jiraba oo Soomaaliya kama jiro. Haddana kolkaad ciyaarta aad dheelaysa iyo markaad banaanka ka taagan tahay, banaanka markaad ka taagan tahay baad ka arki og tahay cilladaha. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, shacab iyo ma garanaysaa, Soomaalida xortaan la hadlayaa, shacab iyo dowladba waxaa fursadan wada leenahay weeye. Walaalihiin taageera, haddii aan la taageerayninna hagardaamadii uun ha laga daayo. Hadda xitaa cabsi idinma hayso, cabsi ma jirtaba. Nimankii TPLF ahaa way jabeen, annagaana jabinay runtii, annaga yaa jabinay, annagaa jabinay. Marka waxaa weeye kol haddii sidaa ay tahay, hadda cudurdaar ma helaysaan, yacni aad wax ku xumaysaan, waan cabsanaynaa iyo tabar ma lihin iyo cadaadis baana saaran iyo ma aha. Waxa weye annagii baaba tegaynaba. Marka si nabadgelyaha laydinku dhex maro. Qadiyaddu waa qadiyadiiniye. Berri haddii ay wax noqoto waad usoo shaqo tegaysaan oo wasiirii iyo barisaabiya waxaad ka noqonaysaan, agaasimayaal baad ka noqonaysaane. Waxa weeyaan iyana sidaasaan leeyahay. Marka doorkiinii si fiican usoo celiya. Dowladii hore ee Soomaalidu gacan weyn bay ku lahaayeen qadiyadda, idina waxa weeyaan ka qaata. Laakiin shacabka Soomaaliyeed mar walba yacni waxaan u haynaa ammaan baan u haynaa. Waxaana tusaale cad u ah Cabdikariin Sheekh Muuse sidii ay uga dhiidhiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo matalaya shacabka oo representative-ka ah.
Iyo shacabkuba. Iyana waxaa mahadcelin mudan saxaafadda Soomaaliyeed oo gaar hayo idinku aad ku jirtaan oo lafdhabar aad u tihiin, sida aad yacni idinkiiba microphoneka idinkiiba hayo, idinkiiba hadli kara, sida aad uga hadasheen qadiyadaana saxaafaddu aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Especially aad baad idinku aad ugu mahadsan tihiin ood gaar hayo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad aan uga helaa yacni ragga aqoon-yahamada ah ee wadaniyiinta ee soomaalinimada ay ku jirto, yaad inta badan yaad jeceshihiin inay marti ay idiin noqdaan si Soomaalida ay u wacyigeliyaan oo ay wax ugu sheegaan. Marka saxaafadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay marka doorkoodii way qaadanayaan baan yaan isleeyahay. Wixii tegeyna dee wuu tegey waxaas.
Waa tahay. Intayna qaybta kale u gelin u dambaysay, dowladdii hadda waxay idinku sheegtay argagixiso, Etoobiyaankiibaa hadda yidhi idinka qaaday. Marka maalin dhaweydna waxaa jiri Galguduud mar qolyo ONLF ay rabeen inay gudaha galaan, isbaaraa loo dhigtay oo xataa hub iyo waxbaa laga qaaday. Marka arrimahaas marka xaggee wax marayaan marka arrimahaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa la yaab kali wuxuu ahaa ururkan dee urur gobnimo doon uu ahaa ururka ONLF.
Waa tahay, waxaad moodaa xoogaa khadka ka cuslaaday. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin, mucaaradka cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu ku garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Marka saa idinka ballan qaadnay, haddaba uu Asad uu sheegayey, labeentii Soomaalida idin keennaa oo cid walba leh, marka oo culimmadii leh, aqoon-yahanadii kale maadiga, marka ha laga faa'iidaysto, ha la shargareeyo. Waxaad moodaa hadda khadkiibaa ku cuslaaday, marka way kusoo noqonayaan. Marka shargareeya. Hadda su-aashii ugu muhiimaan maraynay oo qaybtii Soomaalida aan kaga gudbi lahayn, insha Allah marka way soo noqonayaan. Khadkii baa marmar xoogaa iska cuslaada, waad garanaysaan, waxaan waa online. Waraysiga hadda intii badnaydba waa dhacay, wax yar baa noo harsanaa. Marka insha Allah way soo noqonayaan. Muquusta bal okay. Marka yacni Maxamed Sheekh Badri wuxuu ka mid yahay golaha dhexe. Kusoo noqda, kusoo noqda, waa ka baxdeen khadka, kusoo noqda. Okay, soo noqda siday kusoo. Marka waa soo gelayaan. Marka gabagabadii baan joognaa. Marka insha Allahu intaa yartaa noo harsan waa israacsanaynaa. Marka waad maqlaysaan, ONLF mar horeba waxay bilaabeen urur kale inay isku soo biilaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inay saa yeeli doonaan, sida Siraaj oo kale iyo Dulmadiid iyo marka iyagoo hal meeloo Soomaaliya baa la rabaa in wax la qaybsado. Hadda iyagaaba naga rajo fiican qolyahan Soomaalida jamhuuriyadda sheeganaysay, arrinteenu ma u fiicnaba runtii. Hadda yacni Jigjiga hadda xoroo meelaha la fuulaya, Xamarna gabdhihii Burundiga ahaabaaba hadda darbaaxa nagala daalaya. Marka waa iska uun waa maqaadir Ilaahay, waxaanu ku sheegno ma garanayno. Waxaan wacyigelinta u nimid waa arrin la yaab leh. Maanta Jigjiga xoogaa xor ah, inkastoo Tigreegii ay banaanka hubkii laakiin waa xor magaalo dhexdeedii. Magaalo madaxdeena Xamarna AMISOM iyo waa kala xiran tahay, meel la mara ma leh. Marka waa un iska wax lagu sheega lama garanayo, wax keeni kara kacdoon dadweyne. Yani ummadda muslimka ah uguma jiri karo fursaddii. Yani fursad baa iska taagan, mar walba fursad saan ma ahaanayso. Marka hadda fursad baa taagan, iyaga qolyihiis haya. Marka waa sugaynaa. Marka wax yani haddii laga qoro la yidhahdo yani Soomaali Galbeed baa maanta xore, Dhagax Buur iyo yani Xarshin iyo Jigjige iyo maanta waa xor, qofku xor buu dhihi karaa. Xamar iyo Afgooyana cidnama mari karta, iyo Balcad iyo Iyo Beledweyne iyo ciidamo AMISOM baa jooga. Wax lagu sheega lama garanayo, wax si wax fahmi karana ma aha. Marka insha Allahu waraysiga intii badnayd wuu dhacay. Gebagabadii baan rabnay inaan ilaa laba su'aalood iyo meelahaas ka daba tuurno. Si dhab yar bay markii hore kusoo galeen. Marka internetka hadda wax ku dhacay ma garanayo. Marka waxaa dhici karta haddaan rabno qayb labaad baan ka dhigaynaa, intaasaan haddaan rabno uga tegaynaa hadday saas suurtagal tahay. Su'aalaha dambe hadday soo geli waayaan, intaan in badan ba hadda oo faa'iido leh bay noo duubeen. Xuduudda ay sheegato ma Ingiriiska sameeyey? Magaca dhib ma leh, magaca badanaa Ingiriis baa sameeyey, reer Yurub baa sameeyey, shaki male, saas weeye. Masar oo kale hadda af Carabigana Masar baa lagu dhahaa. Laatiinkii hadda waddamadana Ingiliish markay ku qorayaan Egypt bay u qoraan. Hataa magaalada Qaahira, Cairo waa Ingiriiska loo qorayaa. Jordan iyo Urdun waa aragteen. Magaalooyin baa hadda la bedelaa magacyadooda. Maxamedow, hadda wax ma qaban karna. Systemka hadda aan ku shaqayno waa system kale weeye, Facebooka caadiga ah ma aha, lama soo qaban karo qofka. Marka daawadayaal, si dadku u fiirsado, intaanaan ku xiraynaa, raalli ka ahaada. Marka qayb kalaan ka dhigaynaa, qayb kale hadduu Ilahay idmo. Marka waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa marti noo ahaa Maxamed Sheekh Badri oo ku magac dheer Asad, oo ka mid ah golaha dhexe ee jabhadda ONLF. Marka insha Allahu qayb kalaan ka dhigi doonaa si uusan dadka ugu dheeraan, intaasaan ku xiraynaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suga suga, okay, waa soo noqdeen. Marka waa soo noqdeen sida muuqata, intayna ka bixin sheergareeya. Walaalihii waa soo noqdeen sida muuqata. Marka hala yaan la bixin, yaan la bixin, ha dhagdhagaagin weye. Ku soo noqo. May maqlaysaa? May maqashaa? May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Bas marka, bas marka, bas su-aasha u dambaysa ma garanaysaa ku weydiiyey oo ahayd, haddaan ku weydiinayaa. Su-aasha u dambaysa waxay ahayd su-aasha u dambaysay arrintan ah, waxaad ka hadashay sidii Soomaalida eedda way leeyihiin, waa kugu raacsana, waa saxsan tahay, waa gabnay kaalintayadii, annagana dee cadow waan haysto, waa lanoo garaabi karaa. Laakiin waxaa u dambaysay dowladdii laftigeedii weli se idiin tiri ONLF waa urur argagixiso ah. Dowladda Itoobiya taas waa idinka qaaday, baarlamaanka la mariyey. Annaga marka ma weydiisan, ma tirahdeen idinkii maxaad ugu dhigantihiin weli ood noo leedihiin argagixiso weeye? Maxaad xukuumaddii yani go'aankaad qaadateen maxaa uga noqon weyda? Waa gooni taas. Jidkii hadda waxaad moodaa in laydin fariistay oo maalmo dhoweyd oo yani Etoobiya leh soo gala, Ormadii iyo Xabashidii baa soo gala waddanka leh, dad Soomaaliya baa hadda isbaare idin dhigtay oo dad u socday waddankii baa dhexda loo fariistay oo la qashay oo hubkii laga qaatay. Marka arrintaas marka see u aragtaan marka arrimahaas?
Waa laba su-aalood oo isbarkan. Tantada kale ee ah xagga argagixisadii xagga la xidhiidha, ururkan urur wuxuu ahaa gobonimo doon ONLF, adduunka oo dhan baa yaqaana, qadiyad soo jireena yuuna daba socday. Xitaa xukuumadihii Soomaaliya ee hore, tii militariga iyo tii kale rayidkuba, waxaa weeye qadiyadantada aad bay uga qayb qaateen oo taageeray ka geysteen xilligii Xayle Salaase xagga Etoobiya iyo xilligii Xayle Maryamba. Laakiin markii dee ay burburtay, muxuu ahaa, dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay, Etoobiya dee Soomaali oo dhan ba ka fargaraysay oo waxa weeyaan wada dabooshay. Marka Etoobiya yaa ONLF waxay ku sheegtay argagixiso. ONLF keliyana ma ahayn, ONLF iyo OLF iyo jabhadihii gobonimo doonka ahaa iyo mucaaradka Etoobiya ku kaxsanaa oo idilba, TPLF, luuqadda keliya yaqaaneen waxay ahayd inay wax dilaan waxna ay caburiyaan. Luuqadda wadahadalka iyo ma garanaysa ayay iyo doodaha iyo nidaam cilmi oo caafimaad qaba in ma ogtahay wax walba loo wajaho ma ayna aqoonin. Niman jabhad ay ahaayeen, mudday soo dagaalamayeen. Fursaddii ay ka burburtay WSLF ay ka burburtay iyo ka faa'iidaysteen TPLF oo Tigreega ah iyo EPLF oo Eritreanka ah yaa ka faa'iidaystay fursaddii WSLF. Ilaan WSLF Taniyo Diri Dhabo iyay qabsatay. Marka ninkan kada cusub ee Abiy Axmed markii uu yimid, colka warf ma lagu dayay weeye. Yaa de mar haddii argagixisana lagu sheegay, mar haddii adduunka oo dhanna lagu diray, aanu isdhiibi weyno, nalaga guulaysan waayey, bal hadda waxaa weeyaan haddana soft powerka ama awoodda jilicsan ma ku daynaa? Marka wuxuu yidhi ONLF argagixiso ma aha, OLF argagixiso ma aha yuu yidhi. Maxaabiistanadii ugu waaweyneydna ee hogaamintanada ahaydna wuu sii daayey, wadahadalla wuu ku baaqay, nabadgelyana wuu ku baaqay. Jabhaduna taa iyadoo ka jawaabaysa wayadii xabad joojin hal dhinaca wayadii samaysay unilateral ceasefire. Taasina waxay kaga jawaabaysay markii dee ra-iisul wasaarahan kada hadda gumaysigu weli waa gumaysigii kama daynayna magacaasi uu ku dhawaaqee uu arrimahaa sameeyey. Runtii waxay ahaayeen tallaabooyin fiifiican bay ahaayeen. Dhaqdhaqaaqanagii iyo isu socodkanagii ugu kordhay, xuduudihii yaanu si fiican uga dhaqdhaqaaqnay. Wax la yaab keliya waxaa weeye Soomaalidii walaalahana ahayd hadda de meelayna geeyaan ma haystaan oo Etoobiya wayba kala tagtayba. Iyagiiba qaar kamida, Soomaali oo dhan maaha, qaar kamida oo qabiilna aan matelin, siyaasadna aan matelin, laakiin dad bahaloobay ah yaa waxa weya wadada noo fadhiistay. Marka annagu maanaan rabin dee wiilal Soomaaliyeed inaanu layno. Waxay nagu kalifeen marka waxaanaan geyin. Sidaad sheegaysa weeyaan, hubkii qaar bay naga qaateen, qaarna waanu wiilashii way ku dhaafeen. Marka dadka noocaa u dhaqmaya in waxa idinka saxaafaddu ilaan hadda waxaad access ama fursad u heli kartaan inay idin daawato Soomaali oo idili, inaad u sheegtaan ood ka wacyigelisaan waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Oo hadalka Soomaalidu ay tidhaahdo yaa ka nacfi badan Soomaalida dhexdeeda kaanu annagu aanu nidhaahno. That's one. Ta kale waxa la yaab keliya waxaa weeyaan markii xukuumadda Soomaaliya intay fadhiisatay ay tidhi waxaa weeyaan ururka ONLF waxaa weeyaan waa argagixiso. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya admiraalka guddoomiyaha ONLF ama jabhadanada Asmara uu kula kulmay dhowr goor ay is arkeen, arrintii uu ka raaligeliyey, haddana si official ah arrintii weli mayna uga hadal. Laakiin de waxaa Itoobiyadii nagu dartay ay tiri nimankaas waa argagixisaba, way isburisay. Baarlamaanka intii la fadhiisay ba waxaa la yidhi nimankaasi niman gobonimo doon oo la cadaadiyey oo lagu khaldamay bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay xukuumaddii yacni tidhi argagixiso weeye ONLF, Qalbi Dhagaxna waxaa weeyaan argagixisadu ka tirsan yahay tidhi, inay karti u yeeshaan hadalkii shalay ay yidhaahdeen, inay yidhaahdaan hadalkaa waxba kama jiraan oo waanu khalad bay ahayd, si weliba public keliya inay yidhaahdaan ONLF waxaa weeye waa urur gobonimo doon, inay si public ay u yidhaahdaan yaa saasaa fiicnaan lahayd. Ma anaan weydiinin, laakiin guddoomiyaha anagu sidii waraysiga uu ku sheegay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay kulmeen wuxuu u sheegay in arrintaa uu ka xun yahay, mowqifkiisuna uu yahay mowqifkii baarlamaanka uu qaatay. Hase yeeshee haddii xukuumaddii nagu sheegtay argagixisada ilaa hadda way aamusan tahay. Marka xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa amaan ugu baaqaynaa inay yidhaahdaan arrintanadii waxba kama jirin, inay yidhaahdaan, inkasta oo Soomaalida arrimaha noocaasa ayna u carbisnayn oo ayna u tababarayn. Marka arrintaasi si public keliya oo magaranaysa official ah weli mayna uga noqonin, shaqadoodii uma iska sii wataan. Laakiin wax dhiba hadda oo noo dhexeeya ama uu jiro, waan is aragnay. Madaxweynaha nagiiba, guddoomiyaha nagiiba arkay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, saddex goor baa la kulmay, waxyaabo badan baa laga wada sheekaystay. Soomaali in la wada yahay, wax badan la wadaago oon la kala maarmaynin baa laysu sheegay. Boogihii hore inaan dib loogu noqonin oo horey loo socday yaa laysu sheegay. Marka inahaas halkaas ayay maraysaa, laakiin weli si ma og tahay cad ma ayna arrimihii xukuumaddu ay nagu shaabadaysay weli ma ayna si officially mayna uga noqonin. Laakiin ficil ahaan dee meeshaanu doonaanu tegi karaa oo yani hadda nidaam siyaasi ah oo Soomaalida dhexdeeda ah ururka ONLF waxba laguma yeelo. Dadka xuduudaha ONLF wax ku yeelyeelayana dad siyaasad matala maaha, maamul goboleedna ma matalaan, dowlad dhexana ma matalaan, xitaa qabiilkana ma matalaan, ee waa daduun bahaloobay baan yaan ku tilmaami karnaa qolada saa yeesha. Waxaanuna leenahay walaalayaal, waa arrimaha noocaas iska daaya.
Waa tahay Asad, waktigii baa nahaya, ma noqon doonto markii ugu dambaysa insha Allah si joogta baad gaar ay u leedihiin gobonimodoonkaan la shaqaynaa annagu. Marka waktigii baa nahaya, marka laba su'aal oo issaaran mid hal daqiiqo noogu soo koob. Wadahadallada Etoobiya idiin socday xaggee idiin marayaan hadda? Waxa official weli maydan soo saarin. Teeda kale Eritrea Itoobiyana waa heshiiyeen oo hadda meeshii aad yani dhabarka saari jirteen hadda waa la heshiiyey. Marka way isku xidhan yihiin. Marka arrimahaas marka haddii saas wax u dhacaan, sidee mustaqbalkiinu u egyahay?
Mustaqbalkana waa aad iyo aad buu u fiican yahay. Wadahadaladii waa loo ballansan yahay, xilli dhowna si official ah yaa loo shaacin doonaa.
Yacni farsamo yani heer hoosena way jirtaa. Marka wadahadalkii isagu wuu imanayaa. Xabaduna dee xal ma ahe in miiska wadahadalka la yimaado oo la yidhahdo war ma kala adkaan karee aan wadahadallo unbay ujeedadu ay ahayd. Marka hadda waxaad moodaa in ninkan kada dambe nimankii hore inuu ka yar daacadsan yahay baad moodaa, laakiin weli arrimaha wadahadalku weli mayna si official mayna u bilaabanin, laakiin way bilaabanayaan, sida ugu ruqsaha badan bay u bilaabanayaan. Gogol xaadhkii yaa socda iyo dee normal in laga dhigo arrimaha in laga dhigo. Marka taas waxa weeyaan waa nooca waa runtaa oo Eritrea iyo Ethiopia waxa weeye way heshiiyeen. Markii horena dee wayna taageerayeen, ilaa haddana wayna taageeraan. Marka ilaa hadda kama aanaan arag wax fogeyn ah iyo wax shaki aan midna kama qabno. Niman aanu aad saaxiibo u nahay weeyaan oo shaqooyin badan aanu wada qabanay weeye. ONLFna waxaan kuu sheegayaa halkudheg bay leedahay, isku tashiga halkudhegeeda yaa kamid ah. Xilligii la baxay waxba lama haynin. Madaxdii xilligaa joogtay baa weli nala hadashay. Sheekh Ibraahim, Allah yarxam, waa guddoomiyihii hore ee ONLF. Marka wuxuu yidhi riyaalka jeebkiina ku jira Soomaaliya iyo geela iyo ariga idiin foofa iyo halka ku soconayaa. Marka isku tashigaasaan uma naqaana. Hadda ciidamadanadu mushaar ma qaataan, saa dibad kama helaan, shacabka unbay la nool yihiin. Marka annaga haddii taageero aanu helana waxa weeye waa welcome, haddii taageero aanu weynana waa welcome. Waana arrin la tijaabiyeyba, arrin aanu annagu tijaabinay weeye. Runtii dadka si hoose noo ogna way og yihiin, cadowguna si fiican buu ogyahay. Ciidamo kumanyaal ah oo waxa weeye shacabkooda la nool. Marka taa waxaad ku garan kartaa shacabka ONLF inay si fiican ay u matasho. Marka mustaqbalkana aad iyo aad buu u fiican yahay. Halkudhegunaguna waxa weeyaan waa isku tashi. Marmarka qaarkood waxaaba laga yaabaa deeqdu inayna jabhadaha inayna uba fiicnayn baaba laga yaabaaba. Marka waxaa weeye annagu cuqdad kama qabno. Haddii nala taageerana waxa weeyaan waa alxamdulillah, ciddina taageertay awal baanu haynaa oo nimankani kow ay ka yihiin. Marka hawlahana aad bay u fiican yihiin.
Waa tahay, waa tahay. Bas waktigii baa naga dhacay. Marka si joogta insha Allahu baan doodaha iyo kugu casuumaynaa. Marka waa dawadeelkaas wuxuu ahaa Maxamuud Sheekh Badri oo ku magac dheer Asad oo ka tirsan golaha dhexe Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeniya, ONLF. Marka asaga iyo adinkaba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe.